Magaalada Hargeysa waxaa xaflad caleemasaar ah loogu qabtay Caaqil Guuleed Caaqil Cabdi Aadam oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka beelaha Somaliland. Xafladda caleemasaarka caaqilka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameeda, siyaasiyiin iyo dadweyne aad u tiro badan, waxaana dadkii madashaasi ka hadlay ay ku booriyeen caaqilka cusub in uu ka shaqeeyo wanaagga.
Guuleed wuxuu dhashay 1995-kii. Waxbarashada dugsiga hoose ilaa heer jaamicadeed Hargeysa ayuu ahaa. Waa inan daayar, daadiisu waa macal sanadkaa u dhashay marka lagu daro waa 26. Waa ragga xilliga maskaxdiisu furaashka tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa caqligiisa inuu waafi ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid cadaalad ku shaqeeya inuu noqdo.
Waxaanu leenahay xilka loo doortay waa xil aad iyo aada u culus, aad iyo aad Allah u garab galo, Ilaah ku ilaaliyo.
Caaqilku waxaa loo diraa maxay ahayd danta ummadda, amba suldaanka sidiisaba kama shaqaysto dantiisa ee wuxuu ka shaqeeyaa danta ummadda. Wixii u dana, amba qof dhiban ha ahaado, ama gobolka iyo degmadu ka soo jeeda baahidiisa ha noqoto, amba tu qoysba ha noqotee, sideedaba wuxuu ka shaqeeyaa waa danta guud.
Xafladdan aynu joogno waxaa lagu caleema saarayaa Guuleed Cabdi Aadan Cabdilaahi, Caaqil Guuleed Cabdi Aadan Cabdilaahi, oo jagadii aabihii loo caleema saarayo.
Xafladdani waa xaflad barakaysan oo Guuleed Cabdi aynu ku caleema, Guuleed Cabdi Aadan aynu ku caleema saarayno.
Intaa kadib, madashan aynu isugu nimidaynu Jiif Caaqil Guuleed ku caleema saarayno waxa weeyaan beryahan madal aan arko oo madax dhaqameed lagu caleemo saarayo oo ka karaamo badan maan arag.
Suldaan Rashiid Aw Maxamed Xaaji Jaamac, Suldaan Siciid Cabdi Jaamac Hadhiye iyo Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay isagana waxaanu ka rajaysanaynaa halkaa uu ka soo jeedo iyo meel kasii fiicanba insha Allah inuu Ilaahay ka dhigo.
Xafladda quruxda badan ee aynu joogno aynu ku caleema saarana Jiif Caaqilka Guuleed, Jiif Caaqil Cabdi Aadan, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga kii xilkiisa guta ee Ilaahay inagu asturo ee Ilaahay barakeeyo.
Aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo ajiibtay xafladdan, inta kasoo qayb gashay, salaadiinta dhammaan, aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan berber taaganahay insha Allahu tacala. Wax alayaala wixii wanaagsan taladiisa waanu qaadanaynaa, wixii wanaagsanna waanu usoo jeedinaynaa, waxqabadkiisa inaan wax la qabanana diyaar baanu nahay. Allaha barakeeyo marti sharafkan, waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Gunaanadkiina Caaqil Guuleed Caaqil Cabdi Aadam oo halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday dadkii ka qayb galay xaafladda caleemasaarku in ay ugu duceeyaan inuu Rabbi ku asturo ee dhabarka loo saaray.
Marka hore way salaamantihiin madashan bilan ee boqoran, salaanta salaadiinta, uqaasha iyo madaxda xisbiyada iyo haweenweynaha sharafta leh, aad baad mahadsantihiin. Keliya anigu wax badan odhan maayo, waxaan idin leeyahay sidaa loo soo camiray, loo soo ducadiinaana igula soo garab galaa, inoo soo duceeyna Ilaahay hawshaa culus uu fududeeyo oo dhabarkeedii iyo miisaankeediina yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.